Anigu cadowga Somaliland waxaan u aqaanaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kala firdhiyaan u aqaanaa, kala kaxeeyaan u aqaanaa. Isagu ma 6 sanuu haysto, maalintuu fuulay ilaa maanta colaad unbuu dabada hayay.
Kulanti wacna wanaagsan kheyrta hawada nagala xirtaa. Halkan waa barta YouTube-ki, Facebook baan ku leenahay, maalmo nala socotaan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay jiidaha hore dagaalka, ciidamadii faraha badnaa ee lasoo dhoobayay SSC Khaatumo. Dhankeeda ciidamada ugu badnaa ayay keentay, Somalilandna ciidamada ugu badnaa ayay keentay. Waxaa jirta waan waan markaasi ka dhex socotay SSC Khaatumo iyo beesha Habar Jeclo, iyadana xaggee mareysaa? Suldaan Maxamuud Guuleed baaqiisii oo markaasi jawaab laga bixiyey oo ah suldaan kamid ah suldaamada Habar Jeclo ayaan iyadana kusoo qaadan doonaa. SSC Khaatumo oo qoorta iskula jirto, waxayna isku haystaan in Puntland la hoos tago iyo inaan la hoos tagin. Marka ayadana waan kusoo qaadan doonaa barnaamijkaasi. Marka ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkan. Ana mar walba waxaan diyaar idin nahay xogii ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbino. Bal marka hore waxaana la daawataan askari ka tirsan ciidamada SSC oo u dhaaranayo garaadadu hadday dhahaan Puntland hoos tagaynaa ama xildhibaano ay soo xulaan inay markaas la jarjari doonaba ayaga dhanba.
Inaan 17 xildhibaan laga xulin Laascaanood, 14 isin baa leenahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, kii doraad lagu caanshubay doraad hadduu yidhaahdo ee ugu dambeeyey, hadduu yidhaahdo waxaan ka mid noqonaynaa Puntland.
Waa daawateenaan umalaynaa. Askarigaasi wuxuu ka mid yahay askarti ka dagaalamaysa Boqdharkeyn, isagoo sheegay inuu saddex qori soo furtay, SC halgankeedana meel weyn uu ka gaaray, laakiin uusan ogolaan doonin in cadow gudaha ku jiro oo ka shaqeeyo in SSC Khaatumo gudaheeda ama Laascaanood laga soo xulo xildhibaano, islamarkaana loo gudbiyo dhanka iyo Puntland. Ma suurageli doonto, maamul madax banaan ayaa noqonay, dib dambana Puntland isuma arki doono yiri. Marka waxaad dareemi kartaa in hadda xaalad halis ay ka taagan tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku fikirayaan in Puntland la hoos tago, laakiin qadiyadda SSC taas way ka weyn tahay, mana ogolo. Intooda badan waxay isku raacsan yihiin inaan Puntland la hoos tagin, inkastoo dadka wasiirada meesha ugu jiraan ama xildhibaanada ugu jiraan ama meeshaas soo xulidooda wax ka heli jiray ay weli ay rajeynayaan inay wax ka helaan ama inay rabaan inay soo xulaan. Taasi marka waxay keeni doontaa isku dhac. Wuxuuna sheegay askarigaasi inuu muddo fara badan uu ku jiray halganka dagaalkii oo faraha badnaana ina uu kusoo dhibaatooday ee SSC Khaatumo ay ugu xoreysay Laascaanood iyo deegaanada kale ee SSC Khaatumo, inuu halgan badan usoo galay, laakiin hadda uusan ogolaan doonin in Puntland xildhibaano loo xula in la yiraahdo, inuusan ogolaan doonin. Maamul madax banaanaan nahay, dowladda Soomaaliya aan ka mid nahay, mana jirto sabab aan maamul kale usii hoos tagna, ayuu yidhi. Marka dadka Soomaaliya intooda badan isku raacsan yihiin in SSC Khaatumo la hoosgeynin Puntland, oo markaasi xildhibaanadana iska daayaan kana talaasulaan wax alla wixii xil ah oo ay uga baahan yihiin Axmed Karaash iyo wasiiradii xildhibaanada halkaas ku jiro inay SSC Khaatumo u doontaan, ama federaalka inta lagala hadla yiraahdo federaalka nimankan shaqooyin ha siiso dowladdu. Laakiin in SSC Khaatumo weli Puntland ku hoos jirto wax wanaagsan ma ahin ayay leeyihiin. Go-aankaas ayana markaasi noo go-aan ah, ciddii ka hor timaadana gacanta ula tegayna leeyihiin. Marka SSC Khaatumo dhexdeeda halis ay jirto. Cabdiqaadir Fadhiye naftigiisa uu ka hadlay, wuxuuna sheegay wixii madmadooba jiro SSC Khaatumo iyo Puntland dhexdeeda in la xalin doono, laakiin laba maamul oo kala madax banaan ay noqon doonaa, iskumana milmi doono ayuu yiri. Marka taasi way muuqataa, qadiyadda SSC meel cad ayay taalaa. Wixii markaasi oo dadkii qorsheynaya ama qalqaalo ugu jiro inay SSC Khaatumo isku celiyaan iyo Puntland, waa la arki doonaa meesha ay ku dambeeyaan. Marka jiidaha hore dagaalka markaa fiirisid, waxaa jiro ciidamo aad u fara badan oo lasoo dhoobayay dhanka Habar Jecla hadday ahaan lahayd, dhanka SSC Khaatumo ciidamo aad u fara badan ayaa lasoo dhoobayaa. Shalay waxay sheegteen inay Yeeli la wareegeen ciidamada Somaliland, maantana waxaa ciidamada waxaa gaaray ciidamo SSC Khaatumo gaaray isla Yeyle. Magaalada Yeyle ayaana lasku haystaa, waxaana dhici karta inuu dagaal ka dhaco. Ciidamada waxaa leeyahay SSC Khaatumo ayaga ayaa ka baxay Yeyle, maadaama ciidamo fara badan beesha Habar Jecel ay keentay. Kadibna SSC Khaatumo maanta ayay markaasi jiidaha hore dagaalka aada ciidamo u geysay, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Yeyle. Marka waxaa dhici karto in meesha laisku farasaaro. Wax alle wixii kasoo kordho ayadan halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Inkastoo laleeyahay ciidamada Somaliland weli Yeyle ayaga ku jiro oo difaacyo ka qotay, laakiin ciidamada SSC na kama foga oo meel aada ugu dhow ayay difaac kaga jiraan. Marka waxay leeyihiin SSC Khaatumo qorshe dagaal ayaanu kaga soo baxnay meeshaasi, mana jiro wax dagaal iyo wax rasaas oo weli socdo oo xabad meesha ka dhacday ma jirto. Laakiin waxay dhici kartaa, maadaama deegaankan la sheegay inay SSC Khaatumo leedahay, in ciidamada Habar Jeclo xoog looga saaro oo dagaal markaasi dib oo meesha kaga qarxo. Og naftigeeda iyo dhaqdhaqaaqa ciidana ka jiro, maadaama ciidamada SSC Khaatumo ay ka baxeen Guumeys una wajah isku u dhaqaaqeen dhanka iyo Og, oo ciidamo aada u fara badan oo SSC Khaatumo ay leedahay dhowr kilomitr u jiraan magaalada Og. Xaalad halis iyo cabsi ayaa ka jirta magaalada Og, waxaana laga yaabaa laleeyahay in dadku shacabka ay ka qaxaan, maadaama ay dareemayaan culeys kaga yimiday dhanka iyo ciidamada SSC. Ciidamada SSC markii ciidamo ay dareemeen dhaqaaq weyn ee ciidamada Somaliland soo wadaan, ayagii ayaaba soo dhaqaaqay, oo waxaa laleeyahay Og ay hadda aada kaabiga ugu hayaan.
Waxaana dhici karto in laisku farasaaro ayada naftigeeda. Halkan idin kusoo gudbin doonaa. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxay qorsheynayaan in dagaalka madambeysa la qaado, laakiin waxaa lala sugaya SSC Khaatumo maxay tahay arrinta Puntland oo ah in markaasi maxaa la dhahaa muranka ka jiro ay markaasi sii kululaato oo ciidamada SSC Khaatumo kala shaqeynaya jidaha dagaalka ay ka baxaan oo ay aadaan dhanka ay Puntland, isqabsigeeda maadaama uu sii badanayo. Maalmihi lasoo dhaafana xaalad Puntland ay halis ku jirto, in baarlamaankii iyo guddoomiyihii maxaa la yirahdaa ee isku dhinac noqday, iyo waxaa markaas Saciid Cabdullaahi Deni dhinac ah ayaa haysto, iyadoo markaas la isku fahmi lahay qaabka doorashada u dhaceyso. In guddiga dastuuriga ahna waxay sheegeen, ama maxkamadda dastuuriga waxay sheegtay inay markaasi baarlamaanka la laalay ama la laalay wixii ay soo saareen oo ahayd in hal sana ay ku darsadeen. Baarlamaankuna waxay sheegeen inaan la laali karin oo ayagu markaas ay yihiin weli sharci dejiyaal, waqtigoodana uusan weli dhammaan, haddana ayagoo waqtigooda dhiman yahay ay ku darsadeen muddo hal sana ah. Siciidina arrintaas wuu diidan yahay, mucaaradkuna markaasi way ogol yihiin. Marka isqabqabsigaas darteeda markii oo lagu mashquulo oo ciidamada SSC ee faraha badan ee kasoo jeeda Puntland ay ka baxaan, in hadhow markaasi ay bilaaban doonto xabaddu. Waxaa kaloo Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ay sugayaan ilaa ciidamo 4000 gaarayo oo tababar 3 bilood ugu socday xerada Dararweyne ayaa la sheegayaa in ay soo dhameysan doonaan 26-ka bishan, kadibna la qalabeyn doono, jidaha hore dagaalkana la keeni doono. Taasna way sugayaan, leeyahay waa midii ay ku dagaalgeli lahaayeen. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha iyadana. Waxaan u gudbaynaa gudaha Somaliland. Waxaa maalin dhaweeto ama daraad hadlay suldaan kamid ah salaadiinta beesha Habar Jeclo, isagoo sheegay weliba waxaa lagu magacaaba suldaankaasi Maxamuud Guuleed Mire ayaa lagu magacaabaa. Waxaana eedeyn weyn usoo jeediyey maamulka Muuse Biixi intooda badan, waxayna ku eedeeyeen inuu markaas suldaanku si qaldan u hadlay. Afka qofka keliya ee hadli kara, si toos u hadli kara, waxay dhaheen waa suldaanka guud ee markaasi Suldaan Cabdulaahi ayaa hadli karo, laakiin salaadiinta kale ee iska caadiga ah ama beelaha laflafaha kamid ah Habar Jeclo u hadlay inaysan si guud u hadli karin. Marka wuxuu qaatay nabad, wuxuu ku baaqay nabad in la qaato oo dagaalka la iska daayo oo Habar Jecel xaabada dabka lagu shubayo yaysan noqonin, xabadda ha la iska joojiyo ayuu yiri. Garaadada SSC Khaatumo dhankooda hadlana way soo dhaweeyeen oo aad ayay ugu riyaaqeen hadalkaas, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in salaadiinta mid ka mid ah uu qirtay in markaasi xabadda la iska joojiyana wax wanaagsan ay tahay, ayna aada usoo dhaweynayaan. Marka kadib waxaa dhacday in falcelin weyn ay ka dhalatay oo dad Maxamuud Xaashi oo kale aad u taageeray, wuxuuna sheegay ninkaas inuu si xaqa ku hadlay. Nin kaloo xildhibaan asagana taageer wuu jiraa, inaan dagaal waxba lagu keenaynin, nabadda la qaato, waan soo dhaweynaynaa, si xaqa ayuuna u hadlay ayuu yiri suldaankaasi xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Somaliland. Marka waxaad dareemi kartaa dadka qaarna inay taageerayaan, qaarkan ay mucaaradayaan, laakiin mar walba waxaa fiican in nabadda la taageero. Waxaa kulan markaa leh oo arrintaas kulan ka yeeshay bariga Barco ku yeeshay inta badan salaadiinta kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, waxaana kulankaasi shir guddoominayo suldaanka guud ee Suldaan Cabdulaahi, iyadoo laga sugayo markaasi in go-aan cad oo mideysan laga qaato. Waxayna noqon doontaa marka in suldaanka jawaabtiisa loo bixiyo oo la yiraahdo waxaad sheegto waxba kama jiraane, Habar Jeclo dagaal ayay qaadatay, iyo waxaa sheegto way jiraano, Habar Jeclo nabad ayay qaadatay. Arrintaas ayaa laga sugayaa oo hadda shalay iyo maantaba way fadhiyaan, maadaama hadalkiisa hadalhayn badan oo dhaliyey. Waxaa laisku raacay in nabadoonadu iyo nimanka la yiraahdo salaadiinta inay isku yimaadaan oo go-aan cad ay markaasi ay ka qaataan. Waana wax wanaagsan in dagaalka iyo dhibaatada laga baxo, laisku soo dhawaado, soomaalinimada la fiiriyo, dadkana layska dilayana wax micno maanta laisku dilaya ma jiraan. SSC Khaatumo dhulkooda intooda badan ayagaa joogo, Somaliland dhulkooda ayagaa joogo, walow Ingiriiska inuu u hanjabayo oo duqeyn doono. Cabdiqaadir Firdhi oo sheegay Ingiriiska haddaa dhulka xuduudaha og ee markaas iyo Gumeys aad ka bixi weysaan, waxaan idinku sameyn doonaa yiri, diyaaradaheena ayaan soo kicin doonaa, haddii kale iskaga baxa. Hadda kahora nagula hanjabo yiri arrintaasi in nala duqeyn doono. Marka haddiiba nala duqeynayo, wuxuu yidhi anaguna waxba ma reebanayne, wixii aan geysan karnaa geysanaynaa, dhulkeenana waan ku difaacanayna. Ingiriisna hadda kahora meeshaan isku dagaalnay oo 1921-dii ayaa Ingiriiska halkan Daraawiish kula dagaashay. Marka waa waxa la ogyahay, dhibaatadii soo kala mareenna waa la yaqaanaa. Marka dhibaato aada u weyn ayaa markaasi kusoo wajahan ayuu leeyahay SSC Khaatumo dhankeeda haddii aanan ka hortagin Ingiriis. Oo marka waxay u sheegaynaa kuu sheegaynaa yiri waa iska celin doonaa in haddaad xataa na soo weerarto. Waana hadda suuragal maaha in Ingiriisku diyaarada intuu soo qaato oo ku duqeeyo SSC Khaatumo oo dhaho Somaliland ayaan xigsanayaa, in SSC waan kasoo jeeda, waa dad Soomaaliyeed oo walaala is dhalay, inuu kala xigsado wax wanaagsan maaha. Haddii uu wax qabanayo dhexdhexaadin iyo gool intuu u fidiyo ayuu markaas heshiisiin lahaa. Marka suuragal maaha in dagaal uu ku baaqo ama uu yidhahdo SSC Khaatumaan duqeynaya. In dowladda Ingiriisku ay sheegato wax la yaab leh. Duqadir Fadhiina arrintaas uu ka digay, waxayna sheegeen in qadiidooda banaanka u taalo, wax markaasi qof ay kaga hibaysanayaan ama ay ka baryayaan inaysan jirin. Marka wax alle wixii kasoo kordho halkan idinku laagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Warar kale oo fara badan oo dheeraad ahna way jiraan oo xaaladda Puntland ku saabsan iyo mid Somaliland gudaheeda ku saabsan, ayadana halkan aydan ku laagi doona hadduu ilaa yiraahdo. Idinkuna ku mahadsantihiin sida wanaagsan mar walba commentiga iyo nooga soo bixisaan iyo maxaa la dhahaa fikirkiina saxda ah sida aad u aragtaan. Haddii anagu aan si qaldan wax u arag aad u aragtaanna waa noo soo gudbi doontaan waxaan ku qaldannahay, haddii aan wax ku saxsannahayna waa noo soo gudbi doontaan. Waana ku mahadsantihiin. Tan kulanteena dabixisan waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.